Dooxyada waaweyn iska daa kuwan yarar Hargeyse ayaad arkaysaa gaadhi dhan oo halkaa jooga oo nin kusoo dhex tuurayo. Dee adduunyada waxaas kama dhacaan. Dadku boliis way wada noqon karaan. Idinka laftigiina kamarada la tegi kara oo on live intaa gashaan.
Maayirka magaalada Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay dhacdo habeen hore ka dhacday magaalada Hargeysa, taasi oo daad ku qaaday haweeney iyo weliba sidoo kale gaadhiga ay saarayd. Hagaag ee mudane maayir, aad baad u mahadsan tahay. Habeen hore waxaa magaalada Hargeysa ka dhacday dhacdo ku dhacday gabadh hooye ah oo uu qaaday dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Dhacdadaasi sideed uga qayb qaadateen? Si ciidamada dabdamisku waxaa la sheegay inaanay goobta soo gaadhin xilli hore oo aanay gabadhaasi badbaadin. Bal arrimahan.
Walaal, horta dee marka hore waynu murugadaynu la qaybsananaa qoyska. Wax Ilaahay qorayna si kasta oo loo dadaalo lama baajin karayo. I wish inaynu dadaallo badan aynu samaynay ay suuragal noqon lahayd in la badbaadin karayo. Ciidamadu amar waxay ku qabaan in mar alla yaalo markuu dooxu soo rogmayn dhinacyada laga xidho, laakiin Ilaahay wuxuu qadarayna lama joojin karo. Hadda haddaad tagto, ciidamadii heegan bay kaga jiraan dooxa Hargeysa, waxay joojinayaan dadku inay isaga tallaabaan, laakiin naftee Ilaahay qoray in maaragtay ay baxdana lama baajin karo. Shacabku way dadaaleen, debdemiskeenu way dadaaleen, dowladda hoose way dadaashay, dowladdeena dhexe way dadaashay, biliiskeenu tacab badan badan runtii iyo juhdi badan ayay xilligan oo kala bixiyaan. Waa xilli roobaad, magaaladiinuna way weynto, way ballaaran tahay. Waxaa laisku dayaa imika da anigu imika xilligaa heegan baanu ku wajinaa shaqaalii dowladda hoose dhimay carruurdan imika waanu nimo uun, laakiin waxaanu u diyaarsanahay inaanu u soo jeedno dadkayga, shaqayno. Guddoomiyaasha degmooyinku sagaalka degmaba heegan bay kaga jiraan. Haddaan imika raadiyoga kuu furo, sagaalkii guddoomiyeba waxay joogaan degmooyinkoodii bay joogaan, xaaladday la socdaan, xaaladdii dirsayaan, waxay qaban karayaan bay qabanayaan. Laakiin miduun baan dee ogaho, qalab ahaan iyo aqoon ahaanba masiibooyinka noocan oo kalea weli uma diyaarsanin, weli uma diyaarsanin. Laakiin dee maalin walba, shalayba meel baa la joogay, maantana meel baa la joogaa. Waxaan is jecelahaynaa dadkeennu xilligaa adag in qof kastaaba doorkiisa qaato, in lasoo eego un dowladda hoose iyo debdemiska iyo bilayska iyo maaha. Dhammaanteen baa gaari wada geli karnaa. Ka dabaasha yaqaana dooxa kusoo dhawaan kara oo badbaadin kara mar hadduu dabaasha yaqaano oo qof dabaasha ku fiican yahay. Odayaasha xaafadda ay sabaabuli kara, dhalinyarada ay sabaabuli karta, dhagaxaan bay dhigi karaan, biliisku intuu imanaya ku simi karaan, odhan karaan waad ma gelaysid. Haddii shan qof oo dhalinyarada xaafadda ay halkaa imika cawaala jaroon xidhaan oo dhagax dhigaan oo dhahdaan wardaadka waa socday, ma gelaysid, qof ku dhahdaan, dadku boliis way wada noqon karaan. Idinka laftigiina kamarada la tegi kara oo on live intaa gashaan.
Waanu joognay maayir, waanu ka qayb qaadanay.
Anaa waxaan uga socdaa idinka laftigiina markuu daadku soo rogmado live geli kara oo odhan kara daadku si xun buu u socdaa, ha ku soo lugoyna halkan, halkan ha imana. Dhalinyarada IT-ga baratay ayaan iyagana doonaya inaan u diro baaq u diro. Waxaynu samayn karnaa apps, aynu apps yaryar oo aynu marka masiibooyinkan oo kale ama roobku inagu badan yahay ama daba dhaco aynu ku wada xidhiidhi karno oo odhan karno marka halkaa halis baa taalle, ha u dhawaanina, ha u fogaan, maadaama dhallinyaradiina ay dhammaantood social media ay wada joogaan. Laakiin midun baan walaal ogahay, midaan ogahay waxa weeye demdemiskeenu dadaal badan badan bay bixinayaan xilli roobaadka, ciidamadeennu dadaal badan badan bay bixinayaan xilli roobaadka. Iga rumaysada waan soomanay, waxay ku khasbayaana ma jiro. Imakaan soo afurnay shaqaalaha dowladda hoose abid intii taariikhda Somaliland jirtay saacadaha raggaasi ay shaqeeyaan ee shaqaalaha dowladda hoose ay shaqeeyaan weligeed dalkan lagama shaqeyn. Marka waxay mudan yihiin bilada sharafyo, waxay mudan yihiin in loo duceeyo, waxay mudan yihiin in la garab istaago. Haddaad imika intaan speakerka labadaada microphone ila raacdaan, radioga aanu live ku wada jirno aan kuu furo, waxaad maqli kartaa wada xidhiidhka shaqo ee ka dhex dhacaya sagaalkii degmo ee degmo walba. Imika hadda xilliga aan kula hadlayaano guddoomiyayaal degmo ayaa ku hawlan inay biyo ka saaraan meelo biyo galeen oo iyagu dul taagan biyihii oo generatorkii huban inay biyo ka saaraan. Laakiin dee mararka qaarkood adigoo ka gurmaday degmo ama degmada qayb ka mida ka gurmaday ayuu daad aanad malayn karin halis gelin karaa nafo kale iyo qoysas kale. In waxaa loo baahan yahay samrina maaragtay laysku barbar istaago, duca laysku barbar istaago, qof walbana aanu dowlad hoose iyo debdemis iyo maxaan ku dhahda biliis iyo dowlad toona sugine, qof walba kaalintiisa intuu ka qaadan karayo inuu ka qaato. Waxaanan jecelahay dee inaynu intaa ku koobnaano xilliga lagu jiro aawadeed, waqtiga lagu jiro, iyadoo Ramadaana, inaynu intaa ku koobnaano, jawaabteenuna intaa ku koobnaato. Aniguna waxaan isleeyahay, anigoo matalaya ciidamada debdemiska afkooda ku hadlaya, dowladda hoose afkeeda ku hadlaya, biliiskii ku matalaya, dadaal lama hambayn, waayo wax nagu khasbayaaba ma jira. Khaadimiin baan ummaddeeda u nahay, had iyo habeen aan shaqayno weye, intaa waa ordaynaa. Marka dee anagoo maarata waxaan u xidhanay, hugan u xidhannahay, waan u diyaarsanay aan caawa u soo jeedno dadkayga.
Marka walaal, Ilaahay idinkii waxbana dee dadaalna ma yara, haddana dee dhibaatooyin way dhacayaan. Aynu noqono duul ku faraxsan nimcada Ilaahay, Ilaahay ka baryaya in nimcadu wixii ay nusqaan leedahay in Ilaahay meel kale ka mariyo. Qoyskaana dee waananu u ducaynaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan siiyo, ubadkaa yaryar hooyadu ka tagtayna Ilaahay koriyo, waayo qof Ilaahay garabkiisa ahaaday oo uu koriyey halkii hooyo iyo meel bini aadam wuxuu uga baahan yaaba iska yar. Qarankan Jamhuuriyadda Somalilandna mar kastoo mid inaga mida dhibi ay soo gaadho, dhibtaasi dhammaanteed inagiina soo wada gaadho. Carruurtaasi maanta waa carruurteennii oo rajowday, innaga ayaa maarata halkii waalidkaa hooyadood ugu jirna. Waxaan ka barayaa walaalkaygaa dee maarata xaaskiisii ku waayey, carruurtiisu ay ku hooyo weyday iyo reerkii oo dhanna in Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga u qaboojiyo, samir Ilaahay ku quweeyo, maaragtay iyadana Ilaahay adduunyada mar walba waa laga tegayaa, walaashayna in Ilaahay geeyo, marxuumaddan Ilaahay geeyo jannadii.
Ugu dambeyntii, maayir, maxaad fariin u diraysaa dareewalada gaadiidka ee u bereerayay khatarahan?
Ilaahow, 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 lay maqlayaa oo fariintaydu ay gaadhaysaa ninka aan la hadlayo. Qofka bini aadamkii haddii roobku do'o, hadduu qof waliba gaadhigiisa iska baarkin garaysto oo roobka ugu badan ee Hargeysa ka daa wuxuu socdaa 40 daqiiqo, 30 daqiiqo, 20 daqiiqo. Qof waliba hadduu gaadhigiisa joojisto meel uu isleeyahay waad ku badqabaysaa oo dhibaata kaasoo gaadhi maysa, hadduu gaadhigiisa iska dhigto oo uu sugo intuu roobku ka qaadayo, waxaan isleeyahay wax badan, nafo badan baynu badbaadsan lahay. Hadda clipska social media waad daawan kartaa, dooxyada waaweyn iska daa kuwan yarar Hargeyse ayaad arkaysaa gaadhi dhan oo halkaa jooga oo nin kusoo dhex tuurayo. Dee adduunyada waxaas kama dhacaan. Marka daruurada waxaan ugu baaqayaa mar alla yaala markay dhibicdu roobku timaado, haddii biyaba rogmanayaan, waxaa laga yaabaa dooxa inaad afka gaadhigaaga afka u saarto oo sida biyo yar baa maraya, laakiin marka gaadhigaagu uu galaba meeshu waa madow, in hir dhan oo soo socda uu ku qaata ayaa laga yaaba, waana inta badan sidaa dhacda. Daruurada waxaan leeyahay nafihiinana ilaaliya, nafaha dadka aad sidaana idinkaa ka mas-uul, waayo qofka darawalkii rakaabka isagaa mas-uulka ah. Marka meeshuu isaada halis baa ka imanaysa, waa inaanu dee dadka ku biimayn oo dadka aanu ku haligin. Waxaan rajaynayaa dee in iminka biliiskoo kale haddaad dooxa iyadoo biyo socdaan gasho waa lagu xidhayaaba, oo qofka noocaas u badheero waa la xidhaa. Oo iminka dawad maqasheen qofkii oo haddii iminka dhalinyarada dooxa kusii daysa gaadhiga ee gaadhigu uu ka galo lama sii daayo, waa la xidhaa, consequence bay la kulmaan. Marka sharciyan sharcigeenuna inooma ogola nafta inaad biimayso, lama ogola. Marka darawalada waxaan ka codsanayaa in aanay halis naftooda gelin, rakaabka baabuurta saarana aanay halis gelin.
Aad baad maayir. Cabdiraxmaan Yaasiin, British Horn Cable TV, Hargeysa.